Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waayahay, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharkeeni Englishka ee ka bar hawada iyo fasalkii labaad, xiisadeenii saddexaad ayaynu maraynaa. Waxa weeyaan markaa casharkeenani isla waxaa inoo socda unit 3 oo aad ka bilaabaysay page-ka 13aad. Casharkeenani wuxuu ku saabsan yahay letters of alphabet, xarfaha uu leeyahay luqadda Ingiliishkii. Letterskii waxay u qaybsamaan capital letter iyo small letters bay u qaybsamaan. Capital letter waxaan ka wadaa waa xarfaha ku qoran farta waaweyn ku qoran, iyagu markaa capital letters la yidhaahdo: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Xarfaha iminka hore ee meesha inoogu qorani waxa ay ku qoran yihiin farta waaweyn ayay ku qoran yihiin, sida aad u arkaysaan. Haye, hadda feegar bal xarfaha adiga oo ku qoraya qaabkii farta waaweyn ee aan imika ku soo arkaynay. Ee iga daba dhagayso, kadibna buuxi page-ka buuxi. Waayahay: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Hadda waxaad soo baratay xarfihii ku qornaa farta waaweyn. Waxa aynu doonaynaa inaynu aragno xarfaha ku qoran farta yaryar amaba la yidhaahdo small letters. Bal dhowr jeer ayaan kuugu celin doonaa, iyagana waa kuwa kuugu qoran buuggaaga ee eego, ardayo: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Listen again. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Halkaa waxa aynu mar labaad ku soo baranay xarfihii alfabeetka Ingiliishka oo ku qoran farta yaryar. Iyagana mar kale feegar oo ka buuxi page-ka ku yaala buuggaaga qoraalka ah, buugga ka feegar notebookga ee ilaa iyo Z ku gaadhsii, sida kaaga muuqataa page-ka bannaan ee buugga text buuggaaga ama buuggaaga daabacan. Hadda waxa aynu barananaa words amaba ereyo cusub ayaynu baranaynaa. Ereyada cusub ee aynu baranaynaa waa kuwan. Simple words weeyaan. Arrow. Arrow waxaa la yidhaahdaa leebka ama fallaadha. Leeb iyo qaanso weligaa ma aragtay, ardayo? Leebka waxaa la yidhaahdaa luuqadda Ingiliishka arrow ayaa lagu yidhaahdaa. Waayahay, ant. Ant, ant waxa weeyaan quraanjada. Ant waxaa la yidhaahdaa quraanjada. Xarafka ku xigaa waa apple.
Apple. Waxaa inoogu xiga box. Box waxa weeyaan sanduuqa. Sida aan samuuradda kuugu qori doono, box waxa weeyaan shayga sidaa aan samuuradda u sawirayo u qoran ayaa waxaa la yidhaahdaa box ayaa la yidhaahdaa. Box qaabkaasi ayuu u eegyahay, waxa weeyaan sanduuqa. Apple waxaad ka arkaysaa sawirka kuugu yaala shaashadda kuugu yaala ayaad ka arkaysaa. Waayahay, sawirka shaashadda kuugu yaala ayaa waxaa kuu soo yaala tufaax. Tufaaxaasina waxaa la yidhaahdaa apple ayaa la yidhaahdaa. Waayahay. A boy. A boy waa inanka yar. Sida samuuradda kuugu taala, inan yar oo gacanta kor u taagaya ayaa kuugu yaala. Kaasi waa maxay? Macnaha inan waa maxay? A boy, boy, boy. Bus malaha macno kaleba uma naqaano kaasi. Bus waa ka kuu soo yaala shaashadaada. Waayahay, hadda waxaynu baranaynaa noocyadii hadalka. Noocyada hadalka maxaa la yidhaha? Parts of speech baa la yidhaahdaa. Noocyada hadalku, ardayow, waa sideed. Sideed ayay yihiin noocyada hadalku. Waxaa ka mid ah noun baa ka mid ah, noun baa ka mid ah oo magaciya. Verb baa ka mid ah oo ah ficilkii ama falkii. Waxaa ka mid ah pronoun oo magacuyaalkiiya. Adjective baa ka mid ah oo magaca wax ka sheega ama sifeeya. Adverb baa ka mid ah oo falkaabkiiya. Preposition baa ka mid ah oo ah meeleeyihii, sida ku iyo wixii la mid a, to iyo wixii la mid a, at, in, on, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah conjunction, xidhiidhyihii ayaa ka mid ah, xidhiidhyaha sida and, or, but iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah exclamatory oo la yaabka wixii sheegaya. Haddaba hadda waxaynu ka baranaynaa laba ka mid ah oo ah magaca iyo verbka, noun and verb. Hadda waxaa inoogu soo horeeyaa verb ayaa inoogu soo horeeya. Waxaa inoogu soo horeeya noun oo magaciya ayaa inoogu soo horeeya. Bal haddaba magacyadan eega. Magacyadu waa kuwa sideeya? Waa kuwa loogu yeedho shay, dad, xawayaan, fikrad iyo wixii lamida. Bal haddaba halkan magacyo ayaa inoogu yaala. Magacyada maxaa ka mid ah? Pen, pen, pen. Muxuu ahaa pen ee aynu ku soo marnay? Bal ii sheeg macnihiisa. Hadda waxaan filayaa inaad xasuusato. Waa qalinka biirooga ah ama qalinka khadka leh ayaa la yidhaahdaa pen. Teacher, teacher, sida shaashadda kaaga muuqataa, teacher muxuu yahay? Waa macalinka, waa macalinka. Waayahay. Hargeysa. Hargeysa waa magaalo magaceed. Sidoo kale magacyada meelaha ayaa ka mid ah magacyada la barto, amba magacyada waxaa ka mid ah magaca qof leeyahay amba meeli leedahay iyo magaca xawayaan ama shay loo bixiyo. Hargeysa waa magac meeleed. Garden waa beer. Sida halkaa kaaga muuqata, beerta yar ee dayrka guryihiina ku taala ama xaafadaha idinku dhex taala waxaa la yidhaahdaa garden. Beerta weyn ee midhaha laga beerana waxaa la yidhaahdaa farm ayaa la yidhaahdaa. Beerta weynna waxaa la yidhaahdaa farm. Waayahay. Lettuce. Lettuce waxa weeyaan salaadka inagu ama salad ama salaad baynu naqaanaa. Lettuce waa ka aynu bariiska ku dul darsanno ee caleenta ballaadhan ee akhtarka ah. Waay. Car. Car wuxuu ka mid yahay, car magacyada ayuu ka mid yahay. Car waxa weeyaan gaadhi. Car waa gaadhi. Waayahay. Haddaba ardayey, maxaad ka fahamteen qaybtii aynu soo dhigannay ee ahayd magacyada? Bal xagga samuuradda iila soo yarkaca, xagga samuuradda iila soo yarkaca. Magacyada aynu soo dhigannay waxaa ka mid ahaa car, waxaa ka mid ahaa lettuce ayaa ka mid ahaa oo ahaa maxay? Saladhka. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Hargeysa ayaa ka mid ahayd. Waayahay.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa pen ayaa ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa apple ayaa ka mid ahaa. Waayahay, magacyadaa haddaba aynu dhiganay, ardayey, lettuce muxuu ahaa? Saladhka. Sideebaa haddaba magacaasi iyo aada iskugu doori kartaa sawirkiisa? Waayahay, lettuce waa saladhka, Hargeysa waa meel, pen waa qalinkii, apple waa midhihii. Halkaa waxaa kaaga cad noocyada magacyadu inay kala duwan yihiin, sida meelaha kuwa loo bixiyo sida Hargeyso oo kale, alaabta kuwa loo bixiyo sida pen oo kale, khudradda iyo wixii lamida kuwa loo bixiyo sida apple iyo lettuce oo kale, gawaarida ama gaadiidka kuwa loo bixiyo sida car oo kale. Kuwaasi iyo kuwa dadka loo bixiyaaba waa ka mid, iyo kuwa hawada loo bixiyo iyo ashyaada aan la arkayn sida air oo kale, hawada oo kale, amaba hotness, kulaylkii oo kale. Hotness waa magac wax loo bixiyey. Fikrad waxa loo bixiyo oo kale ayaa iyaguna ka mid ah, amaba idea, tusaale ahaan psychology oo kale ayaa ka mid noqonaysa. Waayahay, magacyadu halkaa haddaba haddaynu kaga nimaadno kuwaasi, waxa aad isku soo doortaa kuwan halkan inoo yaala, sawirada bartan inoo yaala iyo magaca ku saxdaa, sawirkan iyo magaca ku saxdaa. Sawiradani waa shayo magacya leh sida buugga aad arkayso, qalinka, axiga, tufaaxa, saacadda weyn iyo gidaarka. Intuba waa kuwo magacyo weeyaan. Xaggan waxaa inoogu qoran magacyadoodii oo iyagu English ku qoran: pen, book, apple, axe, wall, clock. Isku soo door magaca iyo sawirka au leeyahay. Waxa aan ku siinayaa 30 second, bal dhaqso uga shaqee. Hadda waxaa dhammaaday wakhtigii aan ku siinayay. Pen aaway? Keebaa qalinkiiya? Waayahay, sidan weeyaan. Qalinku waa kani. Qalinku halkuu ku yaalaa? Waa ka ku yaala barta labaad. Book, buuggiina aaway? Waayahay, buuggiina waa kani, waa ka xaggan kuugu yaala. Haye, apple aaway? Tufaaxi, apple, apple waa kani, isaguna xaggan kuugu yaala. Axe, axe aaway? Isaguna waa kan, isaguna xaggan kale kuugu yaala. Wall, wall, gidaarkii halkuu ku sawiran yahay? Waa ka xaggan kuugu sawiran. Waayahay, pageka ugu hooseeya. Clock, clock, clock aaway? Saacaddii waa ta xaggani kuugu sawiran. Waayahay, hadda jawaabtaadii waad wada haysataa. Bal adiguna mar kale isku day in aad sawirto sawirada meesha kuugu qoran, inaad ku nashqadayso buuggaaga qoraalka. Buuggaaga qoraalka isku day in aad ku nashqadayso sawirada meesha kuugu qoran. Haye, hadda waxaynu u gelaynaa casharkeenii ahaa ficilada. Ficilada haddaba intaanan u gelin, bal xaggan ila soo eeg. Waxa aad ku sawirtaa buuggaaga. Waayahay, waxaad ku sawirtaa pen, qalin ku sawir. Waxaad sidoo kale ku sawirtaa book. Waxaad ku sawirtaa sidoo kale car. Weligaa gaadhi ma sawirtay? Waxaad ku sawirtaa sidoo kale bus. Xaggaynu kusoo dhiganay kuwa? Casharkii haddayna soo dhaafay ayaynu kusoo dhiganay. Waxaad sidoo kale ku sawirtaa apple, ku sawir apple. Waxaad sidoo kale ku sawirtaa books shelf, book shelf. Book shelf maxay ahayd? Halkaynu se kusoo aragnay? Khaanada ama sanduuqa buugaagta lagu soo rito, chapterkeeni koowaad ayaynu kusoo aragnay. Hadda waxaad igula soo noqotaa. Haddaba waxaynu soconay noocyadii hadalka ama parts of speech ayaynu soconay. Waxaynu soo marnay noun oo magacii ahaa. Hadda waxaad igula soo noqotaa verb amaba ficiliskii, action verbs.
Ficiladu waxay u kala qaybsamaan kuwo la yidhaahdo action verbs oo sheegaya maxay fal dhacaya muuqaalkiisuna la arkayo, iyo kuwo la yidhaahdo non action verbs. Action verbska tusaale ahaan, marka aan qorayo wax, waxa aan samaynayaa action verbs. Marka aan soconayo waxa aan samaynayaa action verbs. Marka aan hadlayo waxa aan samaynayaa action verbs. Marka aan soconayo waxa aan samaynayaa action verbs. Action verbsku waa ficilada falkooga la arkayo, laakiin non action verbska waa ficilka dhacaya balse aan falkiisa la arkayn. Tusaale ahaan, markaan ku soo eegayo adiga waan ku arkayaa, laakiin araggaygu halkuu marayo ma arkaysid. Waa ficil dhacaya laakiin falkiisii aan la arkayn. Qoraxda kuleylkeegu wuu igu dhacayaa oo waa hot, heat baa socda, laakiin heatku siduu u eegyahay? Socodkaygii waad arkaysa inaan dhaqaaqayay, laakiin heatku halkuu marayaa ma arkaysid. Therefore ficilkaasi muxuu yahay? Waxa weeyaan hot. Hot waxa weeyaan waa non action verb. Sidoo kale see waa non action verb. Like waa non action verb. Love oo jacaylkiiya waa non action verb. Therefore love ma garan kartid jacaylku meelu marayo. Waayahay, xagga aad ka garan karto qoraalka halka la qorayo, socodka aad ka garan karto halka uu qofku marayo. Marka halda waxaynu soconnaa ficilo action verbs ku saabsan wax caadi u dhacaya oo la arkayo. Ficiladaasi waxaa ka mid ah sida ride oo kale. Ride waxa weeyaan habka loo raaco amaba loo fuulo faras haddii la fuulayo, amaba baaskiil ama mooto. Waxaas waxyaabaha sidaasoo kale ah ayaa waxaa la yidhaahdaa ride baa la yidhaahdaa ride. Iminka halkaa waxaa idinka muuqda inan baaskiil wataa. He is riding a bicycle. He is riding a bicycle. Inankaasi wuxuu raacayaa, wuxuu wataa baaskiil ayuu wataa. Waayahay, waxaa sidoo kale ka mid ah eat. Eat, cunitaanka marka wax la cunayo. Waxaad arkaysaa iminka qof afka wax ku cunaya ayaa shaashada kaaga muuqda. Waayahay, eat waxaa sidoo kale lamida la macnaa ereyga eat, waxaa la macnaa ereyga have ayaa la macnaa. Eat, have. Eating markaad tidhaahdo waan cunayaa, I am eating, maxay macnaheedu la mid noqonaysaa? Sidoo kale I am having. Waayahay, I am eating my breakfast, waxaan cunayaa qureecdaydii. I am eating my dinner, waxaan cunayaa cashadaydii. I am eating my lunch, waxaan cunayaa qadadaydii. I am eating some cakes, waxaan cunayaa waxoogaa keega. Therefore ereyga eat baynu soconay. Eat waa cunitaanka. Eat macnaheegu waxa weeyaan cunitaanka. Waa ficil action verb isaguna oo la arkayo afkaagiyo dhaqdhaqaaqaya iyo cuntadiyo aada cunayso. Waayahay, play. How much plays do you play? Imse ciyaarood ayaad ku ciyaartaa? Waayahay, halka shaashadda waxaa inooga muuqdaa caruur ku ciyaaraysaa waxyaabo kala duwan. Play macnaheegu waa ciyaartii, waana action verb. Waayahay, waxa aynu sidoo kale soo marnay, sidoo kale arkaynaa read. Maxaan idinku yidhi? Markaan wax akrinayo, wax qorayo, waxa weeyaan waa action verb. Sidoo kale markaad wax akhriyasana waxaa la maqlayaa dhawaqa codkaaga ayaa la maqlayaa oo soconaya iyo halka aad marayso. Waayahay, this is action verb. Kaasoo kale wuxuu noqonayaa action verb. Haye, non action verbku waa ka sideeye baan idinku yidhi? Non action verbku waxa weeyaan markaan wax arkayo oo kale, araggaygu halkuu maraya cidima arkayso. Therefore it is non action verb. Kani laakiin wuxuu yahay action verb. Sidoo kale tusaale waxaan idiin soo qaatay I am walking, hadda waan soconayaa. Sida aad aragtaan hadda markaan samuurada san uga soo dhaqaaqo, I am walking. Sidaa samuur shaashada idinka muuqatana gabadh soconaysaad arkaysaan. That is action verb ayaa la yidhaahdaa. Waa socdaalkii weeyaan walk. Waayahay, sidoo kale marka aad telefonka garaacdo maxaa la yidhaha? Call. Call baa la yidhaha. Call sidoo kale waxaa la yidhaha yeedhitaanka. Tusaalahaan haddii lagu yidhaahdo Warsame, Qof kuu yeedhayo maxaad odhanaysaa? Warsame, someone is calling you. Qof ayaa kuu yeedhaya. Ama you are calling me, ma adiga ii yeedhaya? Are you calling me? Ma adiga ayaa ii yeedhaya? I am calling you, aniga ayaa kuu yeedhaya. Who calls me? Yaa aniga ii yeedha? Waaya, call waxa weeyaan iyaduna yeedhitaankii. Waayahay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday unitkeenii shanaad, balse haynu ku soo noqonno unitkeenna shanaad iyo faahfaahintii au inoo lahaa. Haynu ku soo noqonno iyo waxyaabaha aynu ku soo dhigannay unitkeenii shanaad. Ila soo eega samuuradda iyo mar kale iyo wixii aynu ku soo dhigannay oo ahaa verbs iyo nouns. Waxaynu soo dhiganay unitkeena shanaad, waxaynu ku soo dhiganay saddex shay, laba shay oo ahaa midina magacyow ahaa, midina verbs. Haddaba marka aynu sheegano waxaa la yidhaahdo nouns, ardayay, iyo marka aynu ka hadlayno waxaa la yidhaahdo verbs, iyagana markaynu ka hadlayno, waayahay, nounska maxaa ka mid ah kuwa aynu soo qaadanay? Nounska aynu ku soo qaadanay casharadeenna hadda aynu soo dhaafnay waa ay badnaayeen. Casharkii ugu dambeeyey waxa aynu ku soo qaadanay car, waxaynu ku soo qaadanay bus, waxaynu ku soo qaadanay pen, waxaynu ku soo qaadanay ant, waxaynu ku soo qaadanay sidoo kale ant, waxaynu ku soo qaadanay axe, waxaynu ku soo qaadanay apple ayaynu ku soo qaadanay. Waxaynu ku soo qaadanay sidoo kale books shelf, books, book shelf. Waxaynu ku soo qaadanay teacher, teacher. Waxaynu ku soo qaadanay boy ayaynu ku soo qaadanay. Waxaynu sidoo kale ku soo qaadanay dictionary, dictionary ayaynu ku soo qaadanay. Waxaynu ku soo qaadanay dictionary. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay qaybo ka mid ah ficilada la yidhaahdo action verbska ayaynu soo qaadanay. Ficilada haddaba action verbska kuwa aynu soo qaadanay iyagana waxaa ka mid ahaa sida walk oo socodkiiyo kale ah ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd sida eat oo cunitaankiiya ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd sida read oo akhriskiiya ayaa ka mid ahayd. Ficilka play ayaa ka mid ahayd. Waayahay, walk waa soco, eat cun, read akhri, play ciyaar. Ficiladaasi ayaynu soo qaadanay. Waayahay, sidoo kale waxaa ku jiray call oo yeedhitaankiiya. Call waa u yeedhid ama yeedhitaan. I'm called Muna, ani waxaa laygu yeedhaa Muna. My name is Heblaayo. Your mom is calling you, hooyada ayaa kuu yeedhaysa. Call waa yeedhitaankii. Intaasi ayaynu vocabulary ahaan ku soo qaadanay chapterkeenii shanaad ee hadda aynu soo dhiganay. Intaasi ayaynu ku soo qaadanay. Haddaba waxaan ardayow kaa doonayaa inaad feegarto ama aad ka buuxiso pagekaaga wordskan qaar ka mida. Waxaad ka buuxisaa wordska aan halkaa kuugu qorayo, sida walk oo kale. Walk waa maxay? Soco. Waayahay, eat, eat waayahay, cun. Waay, read, read akhri. Waayahay, waxaad ka buuxisaa buuggaaga qoraalka. Sidoo kale waxaad qortaa books shelf, book shelf, book shelf, B O O K S E L F E L F, book shelf. Teacher, teacher, teacher. Sidoo kale T E A C H E R, teacher, teacher. Sidoo kale waxaad qortaa dictionary, waa D I C T I O N A R Y, dictionary, dictionary. Waayahay. Sidoo kale waxaad qortaa ereyada sida pen, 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 P E N, pen. Waayahay. Apple, apple, A P P L E. Xarfahaasi waxa aad ku qortaa laba page oo kala gaar ah. Verbska sida walk, eat, read page ku qor. Nounska sida shelf, teacher, dictionary, pen and apple, intaasina waxaad ku qortaa page u gaar ah. Waayahay. Halkaasi waxa inoogu dhan xiisadeennii aynu ku soo dhigannay markaa waxyaabo kala duwan sida nounska, verbska iyo aynu ku soo dhigannay xuruufta yaryar iyo xuruufta waaweyn ee luuqadda Ingiliishku leedahay. Halkaasi ayaynu ku joojinaynaa. Waa anigoo ah Muna Xaamud oo idin leh sidaa iyo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.